Directorkayga wuxuu odhan jiray hadda siinkii la duubaya kufsiga. Taasoo kale hadda ka hor gabadhan kulan waxay ii sheegtay in adeeradooda ay sidaa ku sameeyeen.
Saaxiibku markuu qofku xaaladaynanta haysato, in hadday saaxiibad wanaagsan heshayna ka bixi karta xaaladii.
Soo dhawaada saaxiibayaal, halkan agteyda waxaa igula sugan Hibaaq Shaarcase iyo Huda Naruura. Walaal, soo dhawaada marka hore.
Walaal Guulada, waan dhownahay, waa mahadsanta.
Akoonkaaga waan ku dhownahay.
Waayahay, runtii muddo badan baad kusoo dhex jirteen saaxadda film jilista ama film samaynta. Hibaaq iyo Hudaay, bal ka warma arrintii ama sheekadiidii ku xiisaha badnayd ama idinku la yaabka badnayd ee idin soo marta maxay ahayd?
Wallaahi filimkii u dambeeyey ee Raadka Rajada waxaa jira qayb aan ku jiray oo lay qorsheynaya in lay kufsado. Marka qaybtaas waxay qayb aada u xiiso badan, macnaha qof kastaa muu sawiran karin jiliinku siduu u dhici doono, macnaha sidaa lay kufsan doonaa. Waxay ahayd wax laygaga xaraabaysto habeenkii markaan imaado haddaan wax diido oo kale. Directorkayga wuxuu odhan jiray hadda siinkii la duubaya kufsiga. Marka siinkaas waxaa siin tiimka filinka Raadka Rajada oo dhani waa halka sinay wada sugayeen buu ahaa siduu u dhici doono. Macnaha dadku may sawiran kareen siduu qofka inaan ku soo duubi kartaa. Marka wallahi ani horta kaasa igu xiiso badnaa inta filimada ku jiray.
Anagu wallaahi kaasuun baan kaga xaraabaysan jirnay. Siinkii ugu macaanaa filinkaas buu ahaa. Waxaan oran jirnay xil sidaa loo duubayaa, sidaa la oranayaa, halkaa lagaga keenaya kamarada, wax xiiso xiiso buu nagu hayn jiray kufsiga, maan kufsiga la duubayn baan oran jirnay. Marka wallaahi siinkaas ugu xaraabo badnaa. Iyo alayla waxay ugu xaraabo badnaa filinku markuu dhammaaday inay Guhaad iyo Amran isguursadeen. Dadkuna waa la yaaban yihin, annaguna waa la yaabana. Filinku halkaas ku dhammaada. Waxaa isla xilima isla sheekaystay xilima wixiiba dadkii.
Sheeko markaa qariibidii ku noqotay.
Qariib bay nagu noqotay, waa sheekadii qariibka ahaydba ee ku dhex jirta filinka.
Ku darso Guuladow, filinka saddex qaybood baan ka soo gelayay. Mar waxaan ahaa gabadh la kufsanayo oo iskeed isku badbaadinaysa, mar actarkii filimka oo aan layga filin baan guursanayay, marna boolis baan ahaa. Saddexdaa sheekoba anigu dadka waxaan ku noqda layaab. Mar iyagoo kufsiiga sugaya baan layga dhigaba inaan ninkii la heshiiyey, mar anigoo layga filayo inaan dhintay oo kale ayaan hooyadii xidhayay, marna actarkii filimka la wareegayan guursanayay.
Macal siinkii hooyadeeda xidhaysa siin xamaasad labuu ahaadee. Bismillaahi raxmaan, dadku way wada yaabanaayeen basinkaas iyadoo aan soo eeg istaagto hooyada, ma hooyadeed bay xidhaysaa?
Waay, marka lagu jiro film samaynta ama film jilista, khibrad ahaan dadku maxay ka dhexli karaan bad isleedi?
Wallahi dadku filimada haddii ay daawasho keliya inaan u daawanay ay filimkan daawadaan, macnaha mawduucuu ka hadlayo badanka waa waxyaabo dhaca. Hadda ka hor waxaa jira filan matelon la yidhahdo Ilmada Qarsoon. Filimka Ilmada Qarsoon wuxuu Samatar Jaamac ku matalayay inuu walaalkiis ka yar uu hantida dhan ka dhacayo, oo walaalkiina faqiir iska hayso, laakiin hantidii walaalkii oo dhan uu qaadanayo. Taasoo kale hadda ka hor gabadhan kulan waxay ii sheegtay in adeeradooda ay sidaa ku sameeyeen oo aabaheed haa ay ku dhacday, laakiin gabadha umaanaan warhayn, qiso ahaan baan usoo gudbinay. Marka badanka filmadaan matelno qiso ahaan badanka dhaca weeyaan.